Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadli doonaa qaabkay ciidamada Israa'iil ugu daateen xalay iyo wixii dhexmaray ciidamada Israa'iil oo tiro badan oo galaya, iyo ka hor intaynan gelin hadaladii dhexmaray ee isdhaafsadeen ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Doontii Xandala, Xamaas oo ka hadashay, Israa'iil oo wax la yaab leh dhinacna samaynaysa oo shacabkii Gaza laynaysa, qayb kalena soo sawiraysa, soo duubaysa diyaarado ay ayada leedahay siday sheeganayso oo gargaar daadinaya. Dhinacna waxay leedahay ma jiro wax gaajo ah, wax macluul ah meesha kama jirto, haddana way daadinaysa. Almuhim, arrintaas sida isu khilaafaysaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Imaaraadka oo macnaha aan dhihi karo wuxuu noqday Carabta hadda marka la fiiriyo dowladda keliya hadda waa sida oo daraad, shaleto iyo maanta gargaar sida ugu daadinaysa reer Gaza. Almuhim, akhbaaraadkaas insha Allahu tacala waan idin haya. Aanse ku bilowno kulankii lagu tilmaamay dhagar iyo hagardaamo weyn oo Suuriya kusoo socota, qaabka Suuriya ay Israa'iil hadda u doonayso. Kulan ayaa arkaysaan oo wasiirka difaaca Israa'iil, hogaamiyaha ruuxiga ah ee duruusta Israa'iil iyo saraakiisha ciidamada Israa'iil. Kulankan wuxuu ka dhacay guriga hogaamiyaha ruuxiga ah ee duruusta. Waxaa dabcan laga hadlay, ma ahan wax khuseeya ereyadaasi ay joogaan, ay ku nool yihiin, ama dhulkan Falastiiniinta ay leeyihiin Israa'iil ay haysato ma ahan. Waxaa laga hadlayaa banaanka Suuriya laga hadlayaa iyo sida maamul loogu dhisi lahaa iyo sida duruusta Suuriya joogta ay u yeelan lahaayeen mid u gaar ah ayaga, gargaar lagu sheegay degdeg haddeertan loo gaarsiin lahaa oo isugu jira cunto, dawo, lacag, hub iyo wix la midka ah. Inkastoo lacagta iyo hubka qaybta hoose qoraalka ayaa dabcan lagu sheegay iyadoo la yidhi lama hubo, laakiin waxaa la hubaa gargaarka cuntada iyo gargaarka daawada iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, Suuriya tashi waxaa socda aada u weyn. Ogow, Libiya way kala jaran tahay. Libiya laba dowladooda ka jirta. Ogow, Sudan sidaas oo kale taqriiban. Ku darso Soomaaliya, 50 dowladooda ka jirta. Waxaad u imaanaysaa Suuriya oo hadda arrintaa dabcan la qorsheynayo. Weliba Suuriya waxay noqon, yani Ciraaq ku dar, cafwan, Ciraaq dowladda Kurdistan waad ogtihiin iyo dowladda guud ee ka jirta Suuriya. Marka Calawiyiinta qayb, Duruus qayb, Suuriyiinta ama Carabta qayb, dhinacan kale Kurdida qayb. Waa qaabka ay Israa'iil u doonayso, laakiin ma dhici doontaa waa arrin kale. Marka almuhim, taasi waa taa dhagar Suuriya ka socota sida la leeyahay. Dhinaca kale Imaaraadka aan ku xijino, Sacuudigii weynaa oo dowladaha Carabta ugu weynaa, Masartii haddii ciidamo ahaan iyo dowladaha Carabta ugu weyneed, Sacuudina wuxuu ugu weyn yahay dhaqaale ahaan iyo kada iyo wixii lamidka ah, Masarna hadda dadka iyo militariga iyo kada iyo wixii lamidka ah, ayaa Imaaraadka waxaa dabcan ay samaysay arrin aad iyo aad loogu ammaanay. Imaaraadka waxyaalo badan waa laga sheegaa, si walbo macnaha dhibaato ah iyo dadkan Libiya kala qaybi, inta kala qaybi, wadankan gal halley kada, laakiin un middan seed u aragtaa in ay noqotay dowladda keliya? Urdunaa ku jirta, laakiin Urdun saameyn saa ma lahan. Yani waxaa la isticmaalaya sida laleeyahay dhulkeeda iyo hawadeeda la isticmaalaya, laakiin xoolahan iyo diyaaradahan cidda iskale ee bixinaysa waa Imaaraadka. Waa lagu amaanay. Marka adi mu aragta ammaantaasi sax macnaha ama mu aragta? Dabcan haa, si haddii loo fiiriyo.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dhinaca kale, Israa'iil oo gargaar qaybinaysa, ciidamada waxaa soo sawireen diyaaradooda ayada oo markaasi sidaa u daadinaysa ii sheegay gargaar xalay iyo maantaba. Weliba waxay dhaheen maanta waxaan sameynaynaa adiga bows, yani xoogaa waxaan hakinaynaa dagaalkii iyo dhibaatadii aan ka wadnay aan hakinaynaa si aan gargaarka u qaybino. Gargaar kale oo farxadna way jirtaa, maasha Allah, dhulka ka galaa wuu jiraa. Marka waxaa meeshii ay videoga soo dhigeen marka X-kooda ahaa ama Twitterkooda ahaa ayaa loogu daatay. Waxaan ku dhihi karaa 99.99% waxay leeyahay, war Israa'iil, see wax ugu daan, ma waalan tihiin? Macnaha dadkan cidda dilaysa, cidda gaajaysiinaysa, cidda dhibaatadan oo dhan ka dambaysa waa adinka. Haddana video yaroo tabcaan ah, hal diyaarad, war 2 milyan Ma hal diyaarad iyo laba diyaarad u dirteen yani ayaa quudinaysa? Taada kale, cidda arrintan sababtay waa ayo? Soo adinka ma hadda aad wax daadinaysaan, cidda wax macnaha dilaysa? Soo adinka maahan gargaarka intaasay gawaari taagan cidda diidan? Iyo wasiirkooda soo boodoo yidhi, hadaladii iyo commentiyada aad u dhibaa laga yaabaa, wuxuu yidhi: horta u kaadiya, wax macluul la dhaho oo gaajo ah oo gudaha Gaza horta ka jirta ma laha. Waxaa ka jira in gargaarka la geliyo ay Xamaas dhacdo, inkastoo arrintaasi og tahay yani xataa ciidamadooda arrintaa qiraya inaynan jirin, been ay tahay. Shalay waataan soo marin sarkaal ka mid ah saraakiisha Israa'iil oo diidan, laakiin siyaasiyiinta dabcan in badan ay ku celceliyaan. Almuhim, arrintaa BBC o Sky News o i maxuu ahaa ITV o adiga idaacadahan reer galbeedka CNN o waxay sheegaanba arrintii Israa'iil ay u sheegtay, hadeertan way ka laabteen. Waxay leeyihin: la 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 la, arrintaa ma jirto, caddeen Xamaas ay dhacayso. Teeda kale, maxayba dhacdaa? Ma yaa soo wax geliya, yaa macnaha wax keena? Almuhim, taasi waa taa. Gargaarkii Gaza wuu galayaa Ilaahay fadligiisa. Maanta oo Axad ah Gaza, maa sha Allah, xaaladda si haddii loo dhaamo sidii shalay iyo daraad iyo daraadeeda kale dhaantaa. Waa sidaas. Aan ku xijino videogan. Horta u kaaday kan waxaa iga horeeya, ka hor inta aynan soo gelin ciidamada Israa'iil doonta aynan usoo daadan, ileen video kan ka hore aan ku sharaxnay qaabka iyo sida iyo weliba Dulmidiid Clips aan u malaynayaa, macnaha tafaasiil badan aan ku bixiyey. Dulmidiid Clips ka daawan kartaan. Marka waxay sameeyeen adiga cabbaar sacado ayay cuna qabateen, ama waxaan ula jeedaayey oo ay geliyeen oo meel ay u dhaqaaqi weysay doontii. Waatay ka jarteen GPS kii, internetka shucac ay kaga fureen, inkastoo aynan jarin, macnaha jari waayeen dheh. Waxaa dhacay marka livekay iska wateen, live ay ku jiraan, laakiin way taagan yihiin, meel uma socdaan. Waxaa marka kabtanka doonta ayaa waxaa la soo xiriiray ciidamada Israa'iil sarkaal ka mid ah. Bal hal mar dhegeysta iyo qosalka dhacaya. Macnaha meeshan ha marka yani qosalka yani macnaha maxay la qoslayeen ama ay la qosashay gaar ahaan kabtanka ciidamada Israa'iil? Sarkaalka hadlaya waxay leedahay macnaha annagoo tixraacayna sharciyada adduunka waxaad jebinaysaan sharcigaasi. Oo sharciyada adduunka aad sheegaysaa waa maxay? Soo sharciyada adduunka habeen maalin ku tumataan macnaha yaa ma adinka macnaha cid ha sheegato inay sharci adduun la ilaaliyo, cid kale ha ahaato, lakin Israa'iil inay sheegato macnaha wax la yaab leh oo kale yani. Marka markay aamusto hadalka u fiirsa marka.
Israeli Navy, this is a civilian vessel, Handala. Let me give you a lesson in international law. Any blockade that deliberately starves a civilian population is a violation of international law. It is not only that, it is a war crime.
Almuhim, waxay leedahay horta cashar aan ku siiyo, dhagayso. Wax alla wixii aad samayseen waa ka soo horjeedaan sharciga adduunka aad sheegaysaan. Ana ku bara sharciga adduunka sida uu yahay. Mamnuuc waxaa caalamka ka ah, sharciga adduunka u degsanna uu yahay, in shacab aanan block lagu samaynin, cunto loo diidin, gaajo loo macnaha yani sababin inay abaar rasmi ah oo man made ah gacan lagu sameeyey aan loo horseedin. Waad u horseedeen. Sidaasoo kale sharciga adduunka wax weeyaan meesha hadda aan joogno adinka iskama lihidin, ma ahan xuduudiina taad sheeganaysaan xataa. Haddana waa kaas annagana dhibaysaan. Wax aan wadano oo dhibaato ah ma jiro. Caruurta caanahoodaa saaran meeshan ee ka daaya dhibaatada aad haysaan halkaas iyo inta wax walbood nagu samaysaan, ogaada adinka mas-uulka ah dhabarkana saaran doona. Almuhim, arrintaa markay dheheen waa kuwaana.
دخل الجيش الإسرائيلي إلى سفينة حنظلة وهي في طريقها إلى غزة. اقتحام الجيش الإسرائيلي لسفينة
Hal hal usoo geli doonaan. Midkan waa ku jiraa. Midaa turun turan doona marka uu soo galo waxyar kadib.
عن قطاع غزة بعد أن انطلقوا من ميناء إيطالي باتجاه القطاع.
Waa kana, kan waaye, waa kaa.
المزيد من جنود جيش الاحتلال الإسرائيلي يقتحمون سفينة.
Mid kale xataa sidaas oo kale turun turan doonaa yani.
الصور من بث مباشر من داخل
Waan dhaafinayaa si aad u aragtaan say u badan yihiin ay usoo buuxdo dhaafinayaan. U fiirsada, weli way socdaan. U fiirsada, weli u fiirsada say u badan yihiin. Waad yaabaysaa macnaha dadkii meesha saarnaa ee 21-ga ahaa ayagaa ka badanaya, macnaha say isugu soo ururinayaan. Almuhim, video waa kaasaa, video kalena waa kana, cafwan, kan aan shido.
وناشطين من
Waa markii koowaad ay soo galeen. Kii kale halkan uu ka soo galay, asoo turan turan doona oo way ka jareen. Ugu dambeynna waxaan umalay inay u boodi doonaan. Ha, okay, soo gelidda ayaa socota un. Waa video kale, laakiin waa kii hadda ad aragteen un. Asagana qaabkan ay usoo galeen. Kadibna waxaad ujeedaan ha, ukaadi, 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 kii kale aan aadno, maxaa yeelay kan way soo koobayaan. Videogii live weeyaan aan arkayno oo ay Qolada saaran ayaa videogaasi live ahaan ugu jira.
غزة في سفينة التي انطلقت
Ciidamada markay arkaan, dhag feer gacantiisa kaamiradu jabinaya, dhinacaasna u jeedinaya, kadibna adiga livekay ka saarayaan. Waa wixii dhacay intii ugu dambeysay weeyaan oo markaa xalato. Marka halkay ku dambeysaa doontii iyo dadkii waa laga saaray doontana, dhinaca iyo xuduudda bay geysteen. Almuhim, dadkiina way xiran yihiin. Wixii kasoo kordha waan arkaynaa, cambaareyn badanaa jirta. Waa intaasi. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur'aan Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madrasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bara hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.